Haye, halganta adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga anoo ku bilaabay, bismillaahi raxmaan raxiim, Nimco Maxamed Xaaji baa la dhahaa. Maxaan ku dhahday, marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa Allaha isugu keenay hoolkan weyn, maxaan ku dhahday, jaaliyadda reer Ogaadeen iyo Yaman joogta ay shirarka mar walba ku qabsanayso. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa xubnaha sharafta leh ee shirka hogaaminayay, ee shirka Jimcihii noo furtay, maanta oo Isniina noo soo gabagaboobay. Qodobada aan kaga hadlaynayna waxay ahaayeen dhaqaalaha sidii kor loogu qaadi lahaa, abaabulka sidii kor loogu qaadi lahaa, maxaan ku dhahay, wax walba oo halgankeena hormarinaya saan kor ugu qaadi lahayn, iyo midnimo iyo isku tashi si maxaan ku dhahday hal mida u noqon lahayn yaan, maxaan ku dhahday, kaga hadlaynay.
Nimco, mar haddaad tahay guddoomiyihii hooyooyinka reer Ogaadeenya dalka Yaman, shirkanna muddo dheer uu socday, haddana aan ku sugannahay madashii shirka ee jahliyadda reer Ogaadeenya dalka Yaman, bal shucuurtaada nooga warran oo dareenkaaga nooga warran.
Shucuurtayda wallaahi ma soo mid heli kara maanta. Shucuurtayda waxaan ku yidhi waxay maraysaa 100%, maasha Allah baa leeyahay, saray maraysaa. Xubnaha reer Ogaadeen iyo meel kastay joogaanba, caalamka meel kastay ka joogaan, waxaan, maxaan ku dhahday, kula dardaarmayaa midnimo iyo guul iyo gobonnimo, insha Allah. Halgankeena oo kor u qaadno. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniyana salaan iyo hambalyaan u dirayaa mar kastana. Maxaan ku dhahday, xubnaha reer Ogaadeeniya, siiba ragga, waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaanba inay halganka reer Ogaadeeniya jiidda hore u kacaan.